Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan deegaano ka mid ah gobolka Sool, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabada soo dhaweyntiisa. Safarkan waxaa madaxweynaha ku helinaya wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo deegaanada uu tegayo kasoo jeeda. Si gaar ah wuxuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saldhigan doonaa deegaanka Oog, halkaas oo la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Deegaankan waa halka ay gobolka Sool kaga sugan yihiin ciidamada Somaliland oo laga soo saaray dhammaanba saldhigyadii iyo difaacyadii ay halkaas ay kaga sugnaayeen. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaa la filayaa inuu warbixin ka dhegeysto askarta iyo saraakiisha ciidanka Somaliland ee kasoo badbaaday dagaalkii cuslaa ee Jimcihii toddobaadkii hore ka dhacay gobolka Sool. Waxaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland uu iclaamiyo dagaalkana hadka Laascaanood kasoo jeeda. Dhankale, dadka deegaanka Laascaanood ayaa lagu soo waramayaa inay adkeeyeen difaacyadooda, islamarkaana ay heegan geliyeen ciidankooda, waxaana jirta baqadin ah inuu dagaal ka qarxo qeybo kamid a gobolka Sool. Somaliland ciidamadeeda ayaa toddobaadkii hore waxaa lagala wareegay saldhigii ugu weynaa ee Goojacade, halkaas ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland, kadib markii dadka deegaanka ee is-abaabulay halkaas ay weerar culus ku qaadeen. Dagaal u dhexeeya dhinacyadana uu sababay in ciidamada Somaliland halkaas laga saaro. Dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka Laascaanood ayaa dhowrkii bilood ee soo dhaafay socda, inkastoo baaqyo kala duwan oo loo diray dhinacyada si dagaalkaas loo xakameeyo, hase yeeshee arrinkaas ay guuldareysteen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.